Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim waxa uu si kulul beeniyey inuu iska casilayay xilkii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo uu ka hayo. Wasiirku waxa uu sheegay in wararka warbaahinta qaar qoran sheegaya inuu iscasilay ay tahay qaar been abuur ah. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu hayo taageero ballaaran, isagoo ka hadlaya isku shaandhayntii ku sameeyey madaxweynaha Somaliland golihiisa wasiirada. Doctorku waxa uu ku bilaabayaa.
Wararka kutirikutaanka ah ee la isla dhex marayay in wasiirka ganacsigu isaguna uu iscasilayo, waxaan halkan saaka ka caddaynayaa inaan warkaa wax alle wax ka jiraa aanay jirin, oo aanan anigu nin iscasilaya aanan ahayn, sabab aan isku casilaana aanay meesha ool. Dhacdada maalinta dhaweyd dhacday waxaan anigu u arkaa aragtideeda gaarka ah, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siinaya inuu golihiisa wasiirada inuu kala bedelo, inuu qaar cusub magacaabo iyo inuu qaar xilka ka qaado. Waa waajib dastuuriya oo madaxweynuhu uu iska leeyahay. Marka xaqiisii dastuuriga ahaa uunbuu exercise gareeyey. Sidaas darteed wax allo wax yacni aniga saameyna oo gaara oo igu yeelatayna ma jirto. Saaxiibadii haddii qaarkood ay saluugeen, dee wax badan baa dadka saaxiibtinimadu ujeedooyin badan bay dee leedahay, wax badanna dadku way wadaagaan, wax badanna way ku kala duwan yihiin. Marka anigu waxaanan u arkay dhacdada iyo isku shaandhayntaa dhacday wax caadiya oo dastuuriya oo madaxweynuhu uu iskii kelidii iska leeyahay.